Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa si rasmi ah xilkii ugala wareegay wasiirka hore wasaaraddaasi, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, isagoo sii sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waxaanuu sheegay in arrimo badan uu wax ka qabtay wasiirku muddadii uu joogay. Waxaanu taasi ku daray agaasimaha guud in muddadii wasiirku uu joogay ay dala ka dhoofeen 3 milyan oo neef, islamarkaana 6 bilood kasta ay sameeyaan laba jeer oo talaalka xoolaha oo dalka oo dhana. Waxaa kaloo uu sheegay agaasimaha guud in isticmaalka kalluunka ee bulshadu uu sare u kacay.
Arrintaasi waxay awal ka hirgashay banka weyne Aroori ayay ka hirgashay oo xaruntaasi ay jirtay sanadkii labadii sane ee wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu joogay. Khayr Allah siiye, wuxuu nagu hogaamiyey howlo badan oo qaybta wax soo saarka waxyaalihii uu iqtiraacay bay ka mid ahay. Qaybaha adeegyada intooda badan waa ugu yimiday, laakiin qaybaha wax soo saarka kow buu ka dhigay, maxaanku dhahdaa, wasaaradda, waana priority-ga ay gaadhay labadaas sane uu joogay. Waxa markaa uu sameeyey kowka xaruntii weyneed ee, maxaanku dhahdaa, Wajaale, xaruntaasooan ugu talagalnay oo 3 by 3 kilometer in calafkii, maxaanku dhahdaa, horta si tijaab ahaanaan uga beerno. Waxaanu kordhinay wax soo saarkiisa in, maxaanku dhahdaa, waxaanu dhiiri gelinay in ganacsatadii ka ganacsanaysay waanu dhiiri gelinay, cunitaankii, maxaanku dhahaa, kalluunka la cunayay waanu dhiiri gelinay, annagoo samaynay wacyigelino fara badan, budget badanna gelinay, researchka basic-ga ah aan, maxaan ku dhahdaa, gelinay.
Geesta kale waxayna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adaha caalamiga UN-ka iyo guddoomiye ku-xigeenka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi.
Shidaalkaynu haysanaa waa xoolaheenna iyo kalluunka. Waxaynu leenahay bad weyn, waxaynu leenahay kalluun. Marka waxaad ka shaqaynaysaa lagu igmaday waa khayraadkii dabiiciga ahaa ee dalka. Khayraadkaasi wuxuu u baahan yahay suuq cusub in loo raadiyo.
Waxaa kale oo aan soo dhaweynayaa oo aan doonayna inaan si fiican ula shaqeyno oo wanaagsan sidii aan Xasan ula shaqaynaynay, Saciid Sulub Saciid oo muxuu ahaa isaguna ahaa muddo dheer wasiir ka soo shaqeeyey horumarinta iyo geedi socodka waddanka, horumar fiican ka soo sameeyey oo qiimo leh, oo isaguna rugcadaa ahaa soo nagu soo noqday. Wasiir, soo dhowow baan ku leenahay adigana.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban kaga jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo xubno ka socday ganacsatada xoolaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Yurub Ibi Cabdi, oo hadal ka jeedisay munaasabadaasi ayaa waxa ay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku tilmaantay mid suurtageliyey waxqabad dhinacyo badan taabanaya, waxaana sheegtay inay soo dhaweeyeen wasaarad ahaan wasiirka cusub. Wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa isna waxa uu sheegay in arrimaha uu qabtay ay ku yimaadeen wada shaqaynta mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Rukumo waaweyn bay wasaaraddu ku taagan tahay. Rukunka ugu weyni waa rukunka caafimaadka xoolaha. Rukunkaa laba shaqoo culus baa ka socda. Shaqana waa daaweyn, shaqana waa tallaal lagaga hortegayo cudurrada. Shaqada daaweyntu laba qaybood bay u dhacdaa. Wasaaradda miisaaniyaddeedu inteeda badan qaybta ugu weyn waxaa la geliyaa waa daaweynta. Gobollada waxa ay ka howlgalaan gobol waliba inuu tiimam diro oo gobolkiisa u diro oo uu howlaha caafimaad ee la gudboon ama ku yimaada inay u helaan gaadiid iyo dhaqaale iyo dawadiiba. Waxaan kuu sheegayaa, wasiir, inay bakhaaradeennu ay buuxdo dawadii xoolaha lagu caafimaadin lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaraddaasi la gergeliyey, waxaanu sheegay inuu halkaasi kasii aanba qaadi doono.
Waxaan isku dayayaa, ku dadaalayaa halkaa wasaaradda Xasan gaadhsiiyey inaan wax ku daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la qabto.
Ugu dambeyntiina si rasmi ay xil weli kala wareegeen labada wasiir.